Waxaan qabyaaladda ama qabiilka la yiraahdo ee Soomaalida kharibay baan 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo intaan awoodi karo aan kusoo koobayaa. Qabyaalad markii la yiraahdo ama barnaamijkan fuustariixa ee qabiilka, waxaan ku rahda qabaa'iladan dee maalin walba is haysta. Hadday noqoto dagaalada waxaan ku rahday geyiga Soomaalida ka dhaca, hadday noqoto baraha bulshada dagaalada ka dhaca iyo fustooyinkan walwaalin la riixo, ragga markii la yidhahdo, ragga percentage waa 10. Falkan barnaamijkan la sameynaya ee qabiilka, waxaan ku rahday, la garanaysaa, buuqa badan dhalinaya, hadday noqoto ama dagaalada caadiga ah, raggu 10% weeye waxa ay ka qayb qaataan, 90-ka kale waa dumarka. Realityga, qof baa qof dulminaya, dulmi ku samaynaya cad oo loo jeedo. Qofkaasu intuu ordo, waxaan ku rahday, reerkiisa furtada la gelayaa. Haddana reerkuu muxuu tegayaa mataqaanaa? Dumarkuu tegayaa. Dumarkii baa barnaamijkii, waxaan ku rahda, qaylinaya, waa waxaan ku raha la kaco, difaac baa jira, huwahaa. Waxaan ku rahday, barnaamijku ninkan uu sameeyey ee foosh xun ee dadka dhan ay u jeedaan, qabiilkiisa markii la yidhaahdo, ragga u tegi maayo, wuxuu u tegayaa dumarku, waayo wuxuu og yahay inay wax buunbuunin karaan ama ay wax gadi karaan halkaas. Marka qofkii, waxaan ku yidhi, dhibaatada lagu sameeyey ee cadaaladda u baahnaa, wixiiso dhan way lumayaan. Xaggan dagaalada markaa aad fiiriso kaleeto, Soomaalida dhulka ay isku dagaalaan oo kaleeto, kuwan qoryaha wata ama hubka wata waxaa ka daran waxa weeyaan kuwa bannaanka jooga, dumarka. Waxaan kuri xabadii u dhacaysa, waxaan kuri dumarkii cararayaan, wa kacaay, hala kaco, dhulka iskula dhacayaan, waxaan kuri Abdullahi kusumugulaya, buuqa adduunka furayaan. Marka dumarkii qayladoodii iyo ooyintoodii waxay soo jiidaysaa kuwii fadhiyey. Marka raggu in yar oo xaaba ah bay kibriid yar oo beenaa saaraan, kadib waa ka dhaqaaqaan. Waxaan kuri waxaa afuufaya na Xamdaay, na Farxiyo, na Abdullahi kusumugulaya, Sahraay, na Najmaay, na waxaan kuri dabkaas afuufaya ee dabkaas holcinaya ee baasiinka, waxaan kuri, ku daaraya ee waalaya waa dumarka. Baa la kufsanayaa, si xun loo kufsanaya, la dilayaa. Waxaan kuri Abdullahi kusumugulaya, kiiskeedii waxaa hareerinaya buuq ku xirayaba waa dumarka. U fiirso, tusaale baan ku siinayaa xagyadan hadda kufsiga oo kaleeto. Gabar toos layskagama kufsan karo, gabar nini toos uma kufsan karo ilaa uu naag soo kaxaysto, naagta naag lagu soo daro. Wallaahi gabar kasta oo la kufsado, fiirso kiiskeeda, naag baa dhex hordaysa, naag baa gabadhaas, waxaan kuri, meesha kusoo xaraysay. Kiiska ugu xun, ugu foosha xun oo adduunka kusumugul yahay qabaa'ilka iyo qurunka iyo baktiga, inta badan waxaa loo isticmaalaa dumarka, loo isticmaalaa gabdhaha, loo isticmaalaa iyagaa. Waxaan ku yidhi barnaamijka qabiilka iyo qabyaaladda iyagaa gada, iyagaa gada oo realityga fiican. Ninbaa, waxaan ku rahday, wax kharibaya, dumar baa garab istaagaya. Ragga wax walaaqo, wax iska daba wareejiyey, markii waxaan ku filinkaas, waxaan ku fushaan, dumar bay dabada la galaan. Dumarkaasaa barnaamijka gada, qaylada adduunka fura. Waxaan kuri meel walba, waxaan kuri ka dhacaa, waa waxaan kuri annagana loo jeedaa, annagana waa barnaamijkan qabiilka iyo qabyaaladda ee Soomaalida waalay. 90% waxaa holciya oo afuufa oo adduunka kusumugulaya, kor u qaada oo bumbuuniya oo adduunka kusumugulaya, wax ka dhiga oo Soomaalida ku wareeriya waa dumarka. Dumarka wey 90%. 10-ka qoryaha laisu keenaya, kabriider baa la saaraya, waa laga dhaqaaqaya, laakiin barnaamijkan dhammaystirkiisu waa dumarka. Dumarka qabyaaladda ilaahay waa ku imtixaamay. Realityga haddaad fiirso dagaaladay dhacay, balaayadii, dumar baa hor ordaya, dumar baa hor ordaya oo adduunka kuusumugulaya, hor yaacaya oo adduunka kuusumugulaya, dabka ku shubaya ragga. Haddii la fiirsho kusafsikii iyo balaayadii iyo baktiga, waxaan kuri ciyaaladan xunka fadrada ay sameeyaan, waxaan ku rahday dhammaantood dumar bay dabada la galeen. Qabiilku dumarka 99%, qabiilku 90% waa dumarka, 10-ka waa ragga. 10-ka waa ragga markaan ku leeyahay, 10-ku waa inta uu qoryaha isu keenaya iyo kibriidka ku saaraya bes. Waayo haddaa hadda intaan qoryaha isku soo aruuriyo, kibriid yar intaan wac ka siisaa u geliyo, ma kacayo dabkaas ilaa la u yimaadaan, waxaan ku ama la afuufo, la waxeeyo, laisku aruuriyo, qoryaha laisu soo dhaweeyo, sanka sanka laisu saaro. Waxaan ku ma dabkaas ma shidmayo. Marka dabkan qabiilka qabyaalada waxa shida waxa weeyaan waa dumarka, dumarka Soomaaliyeed weeye. Ciid mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.